Waa Farxiyo Oromo.
Aabo.
War hee Maandhow, maxaa la carar oo dhacay?
Warbixinta caalamka lama socotid miya, aabo, inuu Donald Trump yidhi Soomaalidii dalka iiga baxa oo aada dalkiini qashinka ahaa?
War habartaa qashin caw dhihi weyda weji sanbaba leh aw celin karaa kaaso. Kaalay, hadda dadkii Soomaalida ah oo dhan ma la soo wadaa?
Soomaalidii, aaba, qaarna waa laqa qabtay, qaarna haddaa lagu raad joogaa, qaarna waxay ku xidhan yihiin musqulihii iyo guryihii ku xidhan yihiin. Kuwii laqa qabtoo dhan waa la soo wadaa, kuwii kalena waa lagu raad joogaa.
Oo Xamarana lagu keenaa?
Haa.
Maandhow, Farxiyo ma la qabtay?
Farxiyadee haddana, aabe?
Maandhow, Farxiyadii qayrada badneed oo carabka dheereed oo ummadda Ilaahay ka nabadgeli weydo, dadka caayi jirta, miyaadan aqoon? Inkaar qabtadii caagka wejigeeda rifrifka leh oo ma taqaanid miyaa taas, maandhow?
Aaba, aniga far waaweyna wax ku fahmaaye, Farxiyada far waaweyn igu fahansii.
War waa Farxiyo Oromo.